Bahdil weyn ayay noo geysatay, sharafka dalkeena ayay ku tumatay Kenya oo buudka nagula tumatay ceebta iyo fadeexadda hogaanka dalkeena go-aan cad qaadan la. Maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe la weysan yahay? Kenya meel ayay geysay? Eeladoo qaylo dhan muujinaya, afkana furta, iyagoo sheegay in nolol iyo geeri midna ay ku leeyihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Miyay Kenya doonaysaa inay usoo gacan geliso dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe? Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaanka dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba isku khilaafay arrinta la xiriira kiiska Axmed Madoobe iyo sidii laga yeelayo dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka saartay xadgudubka iyo sidoo kale Kenya dhibaato ay ku wada dalkeenana markaasi ka gaabsaday, balse taa bedelkeeda ka raadsanaya qarashaadka iyo sidoo kale lacagaha kasoo gala dhanka iyo sidoo kale Kenya. Muuqaalkan ayaa kugu soo gubi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhadisina share gareyso, la wagti saaxiibadooda, naguna soo biro dan ugu cusub tahay si aad u hesho warbixin halkaan soo gelin. Aragtida qaybta hoose ee falla inoogu reeb tilaabta baadilka ah ee Kenya markaasi u geysa Soomaaliya. Aragtidaada maxaase la gudboon hogaanka dalka? Aan gudagalne. Dowladda Kenya ayaa waxay bahdil weyn ay ku sameysay qaarnimada ee Soomaaliya, waxayna aada markaasi nooga reebtay dalalka ku yaala gobolka ama Geeska Afrika, taasoo markaasi dhaawacaysa qarannimada iyo sidoo kale sharafka Soomaaliyeedba. Shirka golo wasiirada oo ka qabsoomay aqalka madaxtooye dalkaasi Kenya, islamarkaana hogaaminayay amba shir guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaa laga hadlay arrimaha la xiriira dalkiisa iyo dalalka fiisa la-aanta kusoo geli kara. Golaha wasiirada amba Kenya ayaa ogolaatay in dalalka qaaradda Africa, si gaara kuwa geeska, ay dalkooda fiisa la-aan ay kusoo geli karaan, balse waxaa laga reebay dalalkaas Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya. Waxaa la falaqeeyey sababaha keenay markaasi in labada dowladood ee Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya dalkaasi looga reebo amba fiis waa dalkugal la-aanta looga reebay muddo 2 bilood ah. Waxaa Soomaaliya lagu sheegay Libiya inay yihiin amba xaaladooda amniga kuwa aan la isku hadlay karin, taasna ay keentay markaasi in gebi ahaanba laga saaro. Tan ayaana caqabad iyo sidoo kale fadeexad iyo gaf weyn ku ah ama meel ku dhac ku ah sharafka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dalalka Geeska Afrika muwaadiniintu ay haysaan in muddo 2 bilood ah dalkugal la-aan ay joogaan dalka Kenya, halka dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Africa, EAC loo yaqaanana, 6 bilood si caadiga markaasi iyaga loo ogolaanayo ay u ogol yihiin dalka Kenya ay ku joogi karaan fiisa la-aan. Balse arrinta ugu weynaya waxay tahay in Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku doodeysay hoggaankeedu in xiriir wanaagsan ay laleedahay dowladda Kenya, wax badan oo muwaadiniinta Soomaaliya dhibi jirana la fudeeyey, in markaasi Kenya waxba kama jiraan ku tilmaantay kuna tumatay ee dalkugal la-aanta aysan muwaadiniinta Soomaaliya dalkaasi aysan geli karin sababa amni awgeed oo Kenya markaasi ay sheegtay. Sida ku cad siyaasadda dib oogista lagu sameeyey, booqdayaasha ka imaanaya dalalka Africa ayaa loo ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kalena muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Africa, EAC loo yaqaano, ayaa iyadana waxay sii wadi doona joogitaankooda 6da bilood ugu horeysa, iyadoona la raacayo habmaamuuska dhaqaalaha xorta ah ee EAC, sida markaasi lagu yidhi shirki golaha wasiirada markaas warmutadka laga soo saaray. Soomaaliya iyo Libiya ayaa se gebi ahaanba laga saaray liiskani ka dhaafitaanka sababa la xiriira amba lagu sheegay walaac dhanka amniga oo Kenya ay sheegtay inaysan tan lagu fududaadi karin sababa amni awgeedna taas keentay in meesha laga saaro. Isbedelkan ayaa lagu sameeyey shirka ugu horreeyay golaha wasiirada ay yeesheen ee dalkaasi Kenya sanadka 2025, kaasoo markaasi uu shir guddoominayay William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, wuxuuna ka dhacay aqalka madaxtooyada dalkaasi. Go-aanka Kenya ayaa baadiliya sidoo kale liidnaan ku ah Soomaaliya oo xubin rasmi ah ka ah Ururka Bulshada Bariga Africa, EAC markaas loo yaqaano. Saxna maaha in Kenya ay kala socoto xubnaha, waa ay kala socdo xubnaha Ururka Bulshada Bariga Africa ay Soomaaliya Kenya qudhooda markaasi ay qeyb ka yihiin. Kenya ayaa marar badan oo Soomaaliya isqabteen islamarkaana heshiisyo la gaaray waxaa mar walba ku jiray fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee Kenya marna ma fuliso qorshe iyo sidoo kale heshiisyo dhexmara labada dowladood ee Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana dhowaan ayd markii xiriirka dib loo soo celiyey sanadkii 2023, kadib markii hogaanka dalkaasi la wareegay William Ruto, Uhuru Kenyatta markaasi laga adkaaday. Sidoo kale Soomaaliyana hogaankeeda ahay madaxweyne iminka tala haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo dowladda intan ka horeysa, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa isku qabtay arrimo la xiriira Khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe maamulka Jubbaland, iyadoo Kenya markaasi garab siisa dhankan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taas ugu dambeyn keentay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo gebi ahaanba ay meesha ka saarto Kenyana iyo xiriirka u jirta qaadkii Kenya ka imaan jirana halkaa lagu hakiyey. Balse markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo meesha ka baxay, xiriirkii waa lasoo celiyey oo William Ruto sidoo kale Kenya loo doortay oo Uhuru Kenyatta halkaas uu ka baxay. Balse iminka waxay u muuqataa arrintaani in Kenya bahdili fadeexad weyn markaasi ku sameynayso magaca Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale iminka uu jiro khilaaf ka dhexeeya amba la xidhiidha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne maamulka Jubbaland, oo Kenya si dhuumaaleysa fasax la-aanana ay ka qaaday magaalada Kismaayo ayna kana dejisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasuu markaas ku sugan yahay. Socdaal dhanka amba xayira dhanka socdaalka dowladda Soomaaliya ay saartana Kenya markaasi baabi'isay, halkan ay ka saartay. Dhanka kalena, arrinta la xidhi Axmed Madoobe awgeed waxaa isku khilaafay islamarkaana kale shaki weyn oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in labada mas-uul isku qabteen si laga yeelayo dowladda Kenya xadgudubka markaasi ku sameysay Soomaaliya, iyo in Axmed Madoobe oo eedeysana dhanka dowladda ka ah inay Kismaayo ka qaado, Nairobi halkaasi geysay, iyadoo fasaxla-aan markaas halkaasi qaaday garabka Axmed Madoobe markaasi aaday. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha uu ka codsay ama uu ka dalbaday in gebi ahaanba Kenya xiriirka loo jaro, qaadka ka yimaada Nairobina la jaro, gebi ahaanba dalka laga mamnuuco, sidoo kale safiirkeeda Muqdishona la ceeriyo, safiirka Soomaaliya ee Nairobi ee Jibriil Ibraahim Cabdullana loo yeero Muqdishona markaasu yimaaday, xiriirkii Kenya meeshaas lagu soo afmeero. Wuxuu sheegay intan aysan ahayn mid loo dulqaadan kara xadgudubka Kenya oo dhaqaale, iyadoo markaas noqotin maanta bahdil ay noo geysato. Balse waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno isaga taabacsan oo daacad u ah inay kasoo horjeesteen qorshaha iyo sidoo kale hadalka soo jeedinta ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo madaxweyneha xubnihiisa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan go-aan deg dega laga qaadan karin, lagu fududaan karin, arrintana la dhimriyo. Dadka siyaasiyiinta qaarkood ayaa aada u dhaliilay qorshaha iyo sidoo kale hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inaan xiriirka loo jiray dowladda Kenya, balse arrinta la eego. Waxayna ku eedeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka eeganayo arrintaani dhaqaalaha dhanka qaadkaga imaanaya ganacsatadiisa oo dad isaga xigtala ah markaasi ay ku leeyihiin dalka Kenya, kuwaasoo dhaqaalabada uu kasoo galo. Sidoo kale Jibriil Ibraahim Cabdulla, safiirka Kenya ee Soomaaliya, isagoo qudhiisa madaxweynaha qaraabo dhowla ah, in ay sheegeen ku eedeeyeen inuu taas isagoo taas eegaya inba xiirinayo inuu tan kasoo horjeestay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iminka ay laba aag oo aada u adag ay kala taagan yihiin, tan oo markaas soo dedeji karta in banaanka usoo baxo khilaafka udhexeeya labada dhinac ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku doodaya inaan looga sii dirin xaaladda bariga amba Geeska Afrika kadib tii dhawaan la xaliyay ee Soomaaliya sidoo kale Etoobiya. Balse tan waxaa leeyahay uma cuntato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana fadeexad iyo ceeb weyn ay ku tahay hadduu tilaab cad uu ka qaadi waayo Kenya oo si amar la-aan Axmed Madoobe kaga waday Kismaayo geysana Nairobi, iyo sidoo kale bahdilkii kale ay Kenya u geysatay Soomaaliya ee dalkugal la-aanta, iyo sidoo kale inay sheegtay amni darro jirta awgeed in Somalia arrintaas aan loo ogolaan karin in muwaadiniintooda Kenya ay fiisa damba dalkugal la-aan markaasi aadaan. Balse lama oga, isha lagu hayaa, kulamadan weli way soconayaan. Xamse aaguu taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna aaguu taagan yahay, dhinacyaduna iyagay la kala safan yihiin, oo Xamse wuxuu taagan yahay dhammaanba waa in la jaraa, xiriir kale loo jaraa Kenya, qaadkeeda iyo wax walba ee naga dhexeeyana meesha lagu saaro, halka Xasan Sheekh Maxamed markaas uu diidan yahay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan oo ka imaanaya magaalada Nairobi in ehelada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay aad ay kaga walwalsan yihiin xaaladda nololeed ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kadib markii la geeyey magaalada Nairobi. Ehelada ayaa waxay sheegeen inay ka waayeen goobihii lagu aqoon jiray Axmed Madoobe ehelka amba uu tegi jiray, balse la sheegay in aagaas dhan laga waayey, iyadoona sidoo kale loo diiday inay la kulmaan ayna arkaan, sidoo kale la hadalsiiyo. Tan ayana waxay eheladu sheegeen in walwal xoogan ay ka muujinayaan, iyagoo markaas ka cabsi qaba in Kenya dhinkaas ay khaarijiso, maadaama Interpolka oo warqadiisa haysaan oo ah dambiile, sidoo kale in dowladda Soomaliya loo soo gacan geliyo. Inkastoo khilaafka dowladda dhexe iyo waa Kenyaba ay maalmahan uusan wanaagsanin, oo Kenya maalimo maalinta ka dambeysa kukacayso tillaabooyin arrintaasi dhaawici kara. Soomaaliyasa sidee ay uga dabaalan kartaa sirdan iminka Kenya u dhigtay ee ah xadgudubka ay ku samaysay madax banaanida iyo liinaanta ay ku samaysay dowladnimada Soomaaliya?
Wixii kasoo baxasa halkan ayaa kugu soo gubi doonaa haddii ay weyne qadaro. Muuqaalka laga sii share garay looga saaxiibada. Mahadsanid.